Dowladda Uganda ayaa shaacisay inay maxkamadaynayso askartii AMISOM ee toddobada qof ee rayidkaa ku dilay tuulada Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid kadib markii guddiga baaritaanka AMISOM ee loo soo gaabiyo BOI ay baaritaano ku sameeyeen dhacdadan, taasoo lagu ogaaday in ciidanka AMISOM ay si badheedha u laayeen dadka shacabka ee ku noolaa Shabeellada Hoose. AMISOM waxay la xisaabtami doontaa askarta ku lugta leh falkan si loo hubiyo in cadaalad loo adeego, sida ay ku taliyeen guddida baarlamaanka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay taliska ciidanka Uganda. Dowladda Uganda waxay sheegtay in maxkamadaynta askartan ay ka dhici doonto gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Uganda waxay shaacisay inay la xidhiidhayso qoysaska dadka laga laayay si ay ugala hadlaan sidii magdhow looga siin lahaa dadkii laga laayay. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.